Yaa Ilaahay yaqaano. Feere, dad jamhuuriyad ka tirsan, jamhuuriyadda lottery ka tirsan oo ciidamadeena ka mid ah, waxaa jiro tahriib soo galay. Horta inaa maqashaan oo malaynaa. Waxay sugi waayeen dulqaadka aad ugu yar asxaabtaas. Waxay sugi waayeen May isbuuceeda ugu horeyso inta lottery uu kasoo baxaya la sugi waayey. Asxaabtii lacag ay soo jajafteen: hooya 6000 isii, habararee 2000 iisoo dir, abtiyow kuna kaa rabaa. Wixii ay isku aruursadeen jidkay kusoo jiraan. Ma xumo, aniga laftirkeyga tahriib diyaar waa u ahaay, laakiin goormee tahriib? Aniga waxaa diyaar u ahaa Maraykanka inaan soo galo waa markii wadooyinka kale oo dhan ay soo xirmeen. Lottery haddii lagu adkeyn lahaa, viisa ardanimada waa lagu adkeeyey, viisooyinka kale oo dhan xitaa gabdho waxaa raadin jiray waagaas Maraykanka ka shaq war. Waxaa ku dhahay dariiqyadii kale oo dhan markay soo xirmaan, optionkan tahriibka waa inuu sidiisaba kuu noqdo optionka ugu dambeeyo. Ani kuma dhahayo joog, wuu xun yahay saan kuma dhahayo. Waa ogaa landheeraa tahay, khataraa tahay, waaweynkaa tahay, tahriib kuma dhibaayo. Waxaa dhan waa la socdaa. Maskan oo duurka lagu sheegaya waxaas qorsaaro ku qabanaya waaba cuneebo ya askarta waxaa ka mid tahay waaweynka, waa ku ogahay. Mas ma cuntaa? Haa. Sidee u cuntaa? Dam waa ogahay, waaweynkaa tahay, waa la socdaa. Laakiin mid iga dhegeyso: haddaa hadda jamhuuriyadda ka tirsan tahay oo ororod aa ku jirtid, cidda lacag aa ka aruurinaysid, horta videogan hooyaha tusin, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhaho: niyo iska joog, lacagtan aa haysatid waxbay kuu tari kartaa. Soomaali waxaa joogta Maraykanka caajiskii intuu ka batay waxay qabteen waayeen. Iska shukaansano, 10-kan kun si fiancé ha kugu keenaan, waa wadada ugu fudud. Iska guurso, hadhow markaa cabaar qabtid iska fur. Khiyaano waayo, waa ogahay, waa dareemi karaa, laakiin tahriibka way ku dhaantaa. Midda labaad, lottery haddaad ku imaatid, bandaraa fadhisaa. Bandar mataqaani? Weligii ma dheesheen horta alaabtan laadhuu? Waxaa ku dhahay, haddaa dhegaysanaysid saaxiibow, lottery markaa ku imaatid bandaraa fadhisaa, waaweynkaa tahay, sababtoo ah green card maalinka gacanta aa ku dhigtid cid saas kuu fiirinaysa male. Waa ka madax bannaan tahay everybody. Shaqaa helaysaa, meel alla meesha hartaa waddanka oga noolaane. Laakiin markaa tahriib kusoo geshid, independent ma tihid. Soomaaliya ku tiirsan tahay, dowladda ku tiirsan tahay, adiga dhan waxaa tahay qof in wax loo qabtan rabo. Meel alla meesha ka dhacdid qofaa kula socdo, loo yaraa qabsanaysaa, iska daba orod, warqadda shaqada raadi. Stresska laga qaado tahriibka ama xitaa in visa aa kusoo geshid, sida dadka qaar hadda ay sameeyeen, oo aad go-aansatid inaan dalka ugu laabanin, caddeeman raadi, hebelow raadi, wallahi stresskeeda badan. Laakiin lottery haddaa kusoo geshid, saaxiib, niyo ma aqaan inay aaminaysin in kale, wallahi lottery, DV lottery haddaa kusoo geshid, bandaraa fadhisaa, independent tahay, waddanka waddankaada waaye. Isla haddaa rabtid, fiiri, isla bil gudaheeda green card markuu soo gaaro Soomaaliya dib ugu laaban kartaa haddaa rabtid, yaa ku hortaagan? Sidoo kale viisaha fiancéga ama shukaansiga ama guurka haddaa ku imaatid, isla markii sidoo kale visa helaysaa. Waxaan saas u badnaynaa sugay oo aad u yar u kooban, isla markii dalkaa dib ugu laaban kartaa. War wadooyinkan macaan oo xalaashay, asxaabay, ma raadisiin? Tahriibka optionka ugu dambeeya ka dhigta. Lottery ma waayse? Ha, okay, Octobertan soo socota isku day mar kale. Ma waayse? Nasiibkaada ma isdhahdiniyo nasiib ma lihid. Alamino meeshaas wixii ka dambeeyay waxaa hertid samee, waa madax bannaan tahay. Laakiin waxaa rabaa inuu ku ogeysiiyo, lotteryga aa u qeylinayna maalin walbo waa fursadda ugu qaalisan, ugu dahabsan ee qofka biniaadamka soo marto. Xataa tan qaxootiga lagu keeno dadka way kasii macaan. Hadda fiiri group 5-ka, maxaa lagu leeyahay? Group 5-ka waa inaa imaataa, dadaa aa gurigooda joogaysaa 3 bil, ayagaa ku damaana qaadaayo, waa ordey. Green cardka xitaa ciyow kuma soo gaaraya, cabaaraa sugaya. Inta badana dadka sanad ku dhaway sugaan, ma fahamti? Laakiin lotteryga waa ka duwan yahay. Intaas ila fahma saabay. Maalin keliya waa lisu yimid, 30 maalin keliya ayaa ka dhiman maalinka asiga ahaay uu lotteryga unoo furmaya, asxaabta, 30 maalin keliya. Marka su-aal soo qaato bal commentiyadiina qaar. Yarkan wuxuu leeyahay 17 jir a ku xareysto dhahay lottery. Nin hadda kuusii sheegaa, waxba inaan kula gooyo ma rabo. Ma soconayso, sababta waxaa waaye qofka lotteryga xareysanayo waa inuu 18 jiro ama kasii weynaado. Halka mid aad 17 jir ku xareysan kartid waa in waalidkaad uu ku xareeyo, walaalow. Sababtana waxay tahay Maraykanka qofku wuxuu qaangaaraa markuu 18 jiro. Marka shuruudaha shaqada iyo dugsiga sare aadanba kasoo bixiynin, hana iga xumaanin, laakiin 17 jir laguguma aqbalayo. Waxaa ku dhihi lahaa sanadka dambe 18 gaari doonta hadduu Alla idmo. Iska sii sug, walaalow. Haddase haddii sanadka hadduu ku dhaafay waalidka aysan xareynin, sanad kale iska sug. Yarkan kale commentigiisa ila fiiriya, asxaabta. Wuxuu leeyahay NVC waa qolada viisaha maamusho, kiiskayga meequu yaalaa, meeshuu yaalaa, meeqay qaadana? Niman yahow, niman yahow, niman yahow, dhegeysta. Haddii DS-260 aa xareysay lotteryga sanadka hore aad tahay.
Oo wixii aad dirtay ha sugin, fadlan ha sugin, isbuuc xitaa ha sugin. 4 maalin markay kasoo wareegato, email u dir, email u dir KCC da, email u dir. Waxaa dhahdaa markaa email u diraysin waxaa qasab ah confirmation case numberkaadi, waxaadoo dhan inaa gelisid, date of birth. Iyaga kuusoo jawaabaya, kuu sheegaya kiiskaada meeshuu maraayo. Marka walaalow, KCC la xiriir. Intaas iga talaa. Qofkan kale wuxuu leeyahay, nin su-aal kusoo weydiiya oo dhaa markasta, saaxiibo, shahaado machad. Horta machad waa maxay? Waa maxay machad? Machad, fiiri, fiiri, dugsi sare askar baa soomaan. Markii DV aa xariisanaysid, dugsi sare iyo wixii kasii badan ama wax u qalmo, wax u qalmo. Marka institute-ka haddaa ku dhigatid Ingiriis iyo accounting iyo scientific subjects, ma fahanti? Haddaa intaas ka baratid, caddeynteeda keen, waa u qalantaa dugsi sare, saas waa lagugu qaadan karaa. War waa ismaqleena. Hadda waagu anaga waa hore macahadaa ka jiri jira magaalada oo scientific lagu barto. Dugsi sare maxaa ugaleeb? Caadiga lagu baraa xisaabta, accountingka, waxyaabahaas oo kale. Haddaa cadeymo ka haysid iyo imtixaanada aa ku baastay iyo gradeska aa heshay, waxyaabahaas oo dhan, fadlan keen. Wallahi waa okay. Okay, igaarkan shactiroolka ee wuxuu soo dhahay dhinacyaalka xaafadda caadi baa, wallahi bilahi. Yarkaan wuxuu dhahay, ila daawada, wuxuu dhahay, waxaa ku idhi, uu dhahay, horta gabadha heluu dhahay oo Canada joogto niyow, marka oo Soomaali ah, waa shukaansaday. Hene maxaan ii weydiinaya haddaa shukaansato? Maxaa qaba? Maxaa samayn karaa? Af Soomaaliga saxaabo baa shaki baa kaaga jiro qofta. Qofta haddaa shukaansanaysid, abo, ee idin kala socoto, ma aqaano too 70 jir inaa ku qabatay ma ogi, laakiin qofa isfahanteen hadee tahay, mise niyo waxaa visa tacluug artaa qofkaa ku imaatid miya? Haddaysan saas ahayn, daacad ay kaa tahay, saaxiib, ku guur qofta. Viisaha ugu fudud Maraykanka lagu imaado oo lotteryga xitaa kasii fudud waa K1 viisaha waaye, oo ah viisaha guurka ama nikaaxa ama shukaansiga. Marka qofta isla haddaba K1 visa iyo xareedhay, walaalo, ani intaasa iga tala ah.